Musharaxa golaha wakiilada Somaliland Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne ayaa martiqaad hadhima sharafeeda u sameeyey xulalka kubadda cagta iyo kolayga ee gobolka Saaxil oo guul ka soo hooyey ciyaartii furitaanka ee xulalka gobolada Somaliland. Munaasabadda oo ka qabsoontay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saaxil, xildhibaano iyo ciyaartooga kubadda cagta iyo kolayga ee gobolkaasi Saaxil. Musharaxa golaha wakiilada Somaliland Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu ciyaartooga gobolka Saaxil ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaadheen ciyaartii furitaanka ee Khamiistii shalay ka furantay garoonka Hargeysa.
Waxuun aan runtii tani naga tahay un dhiirigelin dhalinyarta. Insha Allah mar kasta iyo wakhti kasta, insha Allah, waa garab taagnaan doonaa, waa dhiirigelin doonaa. Ciyaartii runtii aadkii aadka u xiisaha badnayd ee shalayta aynu daawanaynay, cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo qacan ka geysatay, dhammaan waanu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa, anugu aan shalayta markaan daawanay aad uga helay, goolhayii Master Cali oo runtii si la yaab leh oo aad iyo aad ii soo jiidatay aniga shakhsi ahaan. Runtii aad iyo aad baan Calina ugu mahadnaqayaa. Dhammaan Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inaynu sanadkan koobka qaadno oo aynu ku guulaysanno, insha Allahu, inaynu koobka qaadno sanadkan. Arrinkaas aad iyo aad baanu insha Allah inugu rajaynayaa. Dadaalna waynoola ka baahan yahay iyo tala saarasho badan.
Waxaa kale oo madasha hadallo ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, xildhibaan Cali Cabdi Dheere, tababarayaal iyo Marwe Caashahinda oo dhammaantoodba mahadnaq u jeediyey musharaxa golaha wakiilada ee musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne oo munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Fariintaa ay shalay toole gobolka Saaxil gudbiyeen ciyaartoogow, madaxweyne, waxaanu kuleenahoo aad iyo aadunu kaaga codsanaynaa, gobollada Somaliland oo dhan garoonnadii roog baa loo dhigay, laakiin gobolkaygu weligii roog ma laha. Waananu soo gudbinay arrintaa, three times baanu soo gudbinay oo wasiirka maaliyaddaanu soo gudbinay. Wasiirka maaliyaddana aad baan ugu mahadnaqayaa, way naga aqbashay, weli nooma soo dayn. Wasiirka maaliyadda waxaan leenahay, arrintaas sida ugu dhaqsiya badan noogu soo daa, wasiir, si ay dhallinyarta gobolka Saaxil ula tartamaan dhallinyarta qayrkooga.
Nuurudiin Cabdulaahi Culijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.